Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ntasa chiko misikiti wasi chisho dadali inshallah wa taala, na kula muntu ishtakuwa tu maadama wantu alkhairi wana kishtukuzo chintu lazima nasi kuwasi chinakuwa inshallah wa taala. Misikiti malawi na kupita nitakuona na isaro shishila kazi ya shu na leo kakhabgali zimento 12 zana kuono sizi zimento haba 12 inshallah wa taala. Dr. Munye Muhammad Baba mujitu nampa afia mujitu namsalam radhi. Dr. Munye Muhammad Baba zimento hizi 12 ndiye kakhabgali leo chilisolose hapa inshallah wa taala. Beitullah inumba ya mujitu nduza za daratani kazi nyingi na pungulo na misikiti sasa waliko kanda na isa kole na kuona katika YouTube katika kilipo zitu za asi chakuweko inshallah wa taala. Na mbao hizi habanane, mbao hizi habanane inshallah wa taala. Mama Zamzam, Mama Zamzam mujitu nampa afia naye mujitu salam radhi Mama Zamzamu leo kakhabgali inshallah mbao hizi nane na mahala nyingi Mama Zamzam naye na saidu naye mujitu nampa afia mujitu salam radhi inshallah wa taala. Mama Zamzamu na kozi spende kufanya ningi inshallah wa taala. Dr. Munyi Muhammad Baba mujitu na pafia mala uko inshallah ina wana we mujitu msalam radwi na isa tamkasa ala Ustadh Muhammad Bure inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaasha sharafta leh ee nagu xiran channelka Abubakar Baxamiish, maanta waa maalin Arbaco, taariikhdu waa bishii 10aad 2021, bishii lixaad ama bil lixaad, taariikh 6 bishii 10aad 2021. Waxaan joognaa degmada Baraawe. Maanta waxaan halkan u taaganahay masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Elhindi ama Obosibo saa u taqaanin insha Allahu tacaala. Waxaan u istaaganahay inaan idin sheegno dadka noo fududeeyey in barnaamijkan maanta halkan ku duubno. 12 xabo oo shimento ah, indhihi inaad ku aragtaan, 12 xabo oo shimento ah iyo 8 xabo taabol ah. 12-ka xabo shimento waxaa noo keenay ama noo fududeeyey walaalkaygii qaaliga ah Doctor Munye Maxamed Baaba oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Baraawe oo ku sugan waddanka Holland. Runtii waa salaameynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado suuban, adiga, islaantaada, carruurtaada, meel kasta ay joogaanba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad, adigana cumri dheer Ilaahay inuu ku siiyo, carruurtaadana baari Ilaahay kaa dhigo insha Allahu tacaala. Runtii waa ku faraxsanahay maanta inaad ka qayb qaadato barnaamijkan dhismaha masaajidka Sheekh Axmed Kulaale oo ku yaala Elhindi. Runtii dhinacyadeedu waa ujeeddaa, waxaa taagan Samafale Ajakis, waxaa jooga Samafale Uudi, waxaa jooga wadaadada masaajidka ama imaamada masaajidka, anigoo kula hadlayo walaalkaaga Maxamed Burci iyo walaalkaaga kale Menyamipe wakan iyo mas-uuliyadda ama wakiilka masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Runtii waan ku faraxsannahay 12 xabo shimento inaad noo keento oo masaajidkan shaqadiisa lagu bilaabo insha Allahu tacaala. Masaajidka shalay siduu ahaa dadka wayna daawan jireen, maantana siduu yahay waa u jeediin. Shaqaalaha halkaa fadhiyana waxay u diyaar garoobeen inay mataqaanaa koordada xiraan oo shubka bilaabaan insha Allah. Waxaa noo dhibnaan doono jaskeedii iyo dariishooyinkiisa, albaabadii fariga maqadnaafaanoo leh. Runtii ma rabo inaan hordhac sameeyo, laakiin howl baa noo dambeeyo, howl insha Allahu tacaala. War badan haan ma buuxsho. Waxaan halkaa mikrofoonka hadda ku wareejinayaa Doctor Munye, adoo markhaati noogu ah, ishaadana macallin ku ah. Waxaan ku wareejinayaa 12 xabo shimento ah iyo Maama Zamzam oo noo soo deeqday iyadana 8 xabo oo taaful ah oo hadda halkaa hoose yaalo waa ujeedin. Haddeerna shaqadiisa la bilaabi doono in lagu garaaco ama lagu xiro masaajidka koordadiisa, shubkana lagu shubo insha Allahu tacaala. Cusmaaney, arrintaasi ama shimeentadaasi iyo alwaaxyadaasi waa naga gudoontay umaleyna insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha kanalkan ku xiran ama janalkan dhammaan waan salaamaa. Maasha Allah, waxaan joognaa masjidkii oo Basiiwo, Abasiiwo, dayax Abasiiwadeedii ku yaallo degmada Baraawo.
Masjidkaasi maasha Allah hadda aan joognaa. Masjidkaasi howl waxaa ka socoto caadi aan ahayn, hooshiisana waxay maraysaa meel aad u fiican maasha Allah. Walaalaha muslimiintii dhammaan waxaan ka codsanaynaa masjidkan inaan kala herin oo aan ka qayb qaadan dhismihiisii. Masjidkan sidii as noogu dhammaado. Masjidkan waxaa ku xiran muslimiin aad u badan oo ku cibaadaystaan. Masjidkan waxaa ku xiran arday ilaa 200 gaarayso cashira oo loogu akhriyo. Marka maasha Allah masjidka meel fiicanaas noo marooya. Hadda daboolkii inaan bilaabna aan rabnaa. Shubaa maanta aan shubaynaa, shubkaasi kadib haddana shub kale yaa kusii xigi doono. Shubkaasi markii aan dhammayno, adiga sabti iyo axadda waan dhammaynaynaa. Kadib insha Allahu waxaan u diyaar garooweynaa masjidkii ina oo waxaan saarno jas. Marka intaasna waxaan ka rabnaa walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan. Walaalaha muslimiintii wax badan ay ka qayb qaateen masjidkan, haddana weli faanoole farka maqodna, waxbaa dhiman. Marka waxaa ugu fiicnaasho badan khaatimadii marka inaad noo soo buuxisaanoo oo aad ka qayb qaadataan aan rabnaa. Maantana waxaa na soo gaaray oo masjidka looga deeqay 12 kiish oo Doctor Munye Maxamed Baabe a soo dhiibi. 12dan kiish waan guddoomay oo Holan ku sugan. Doctor Maxamed Baabe caafimaad Allah siiyo, muraadkiisii Allah u sahlo, dembigiisii Allah dhaafo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Asigii iyo ilmihiisii iyo naagtiisii dhammaan waan salaamaynaa. Waxaan idin rajaynaynaa caafimaad iyo dembi dhaaf iyo cimri dheer. Marka Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa, khayr badan Allah idin siiyo. Meeshii oo hadda oo laga soo bixiyey qarashkan Allah soo buuxiyo, maal badan aad ku cibaadaystiin Allah idin siiyo, xaj iyo ziyaara Allah idin kaso. Walaalaha muslimiintii dhammaan oo kanalkan ku xiran oo ka qayb qaateen masjidkan dhismihiisii, ayagana waan salaamaa, waan u ducaynaa. Walaalaha oo niyeysan oo inay qayb qaataan ayagana damacsan, ayagana dhammaantoodii waa u ducaynaynaa. Muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, Ilaahay maal badan ay ku cibaadaystaan oo daacadii iyo masjidihii iyo wixii ay ku bixiyaan Allah u sahlo. Cadowgooda Allah qabto, cadowgoodii Allah qabto, ilmahoodii Allah u xijaabo, oo awlaaddoodii Allah u xijaabo, dhammaantoodii Allah xijaabo. Muslimiintii dadka oo dibidaha jiro waxaan ka codsanaynaa masjidkan inay ka qayb qaataan. Masjidkan waxaas joogaa meel aan lagu kala helay, meel aan lagu kala helay inaas joogaa maasha Allah. Haddana idinka intaan had soo gaarsii, haddana waxaan idinka rajaynaynaa intaan iyo wax ka fiicnaasha badan maasha Allah. Maama Zamzaman waxayna soo gaarsiisay 8 xabo oo taawal eh. 8daasi xabo oo taawal eh waa loo baahan yahay. Masjidkii hadhow la saaraa. Haddana waxay ka mid yihiin masjidka shububkii oo lagu shubi lahaa ay ka mid yihiin. Marka shubkii waxaa lagu xiraa taawlayaalkan, taawlayaal oo hadday 45 xabaa noo yiileen, haddana 8dan ayagana haddii lagu daro maasha Allah ilaa 150 xabaan u baahannahay oo taawle, boordiyaal oo ayagana oo 100 gaarayna u baahannahay. Marka waxaan rabnaa masjidkan inaan loo kala harin, waa qof yar qof weyn, ilmihii dhalinyartee dhammaantiina muraadkiina Allah sahlo. Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah hadda xaafadda Abasiiwo wixii joogay dhammaan waxay ka qayb qaadanooyiin jaay bixis, jaaygii masjidkii ayagana ay gashteen tabartoodii halaasi eh. Annagana hadda waa kaye waanu taaganahay, waa kana waxaan dameero, waxaan oo jaay qasan dadkii reer Abasiiwo ahaayeen oo xaafad ahaan ayagii oraxdan kuleel jaay ay soo haydinooyin, ay soo bixinooyin, ayagana khayr badan Allah siiyo. Marka walaalaha muslimiintii masjidkan qof guri as dhisanaya ma aha, waxaa waaye beytullaahi waaye. Muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan intee lagu dhisoyaa inay dhihinaan rabnaa, oo meeshii lagu dhisoy Baraawo waaye, yaa dhisoy inay dhihinaan aan rabnaa, dhammaantood ay kaalmeeyaan. Muslimiinay, muslimiinay noo kaalmeeya, Allah idin kaalmeeye.
Shukran, jazaaka Allahu khayran Cusmaane. Runtii waan ku faraxsannahay wacyigelinta aad wacyigelisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta jecel in kheyrka ay u soo shaqo tagaan. Annaga haddaan nahay janalka Baaxamiish oo ku sugan degmada Baraawe, waxaan rabnaa inaan idin tusno waxaa la yidhaha itus itaabsi. 12 xaba shimeenta waa taas, 8 xaba oo taavalona waa kuwan. Dameerahan hadda aad arkaysno haddana soo gaarena, sida laydin sheegay dadka oo basiibadan degan ayay iyagana jaay ku soo deeqeen insha Allahu tacaala. Qof walba tabartiisa iyo taagtiisa ayuusan ceshanin. Runtii waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay TV Baaxamiish. Runtii dadka waxaan u wacyigelinaynaa amaan ogeysiinaynaa masaajidkan gacan weyn ha laga geysto. Masaajidkan idinka idin sugaya, annaga dhan bayna sugaysa, annagana xooggeena ayaan sadaqad ku bixinoonaa insha Allahu tacaala. Idinkana qarashka noo keena.
Masaajidkana dhismihiisa shaqaalaha ayaa diyaar u ah. Weliba waxaan idinla dardaaramaynaa shaqaalahan hadda halkaas fadhiya shaqaynaayo, raatibkoodii rabaan ama lacagtii ijaarkii ay wax ku dhisi lahaayeen, maadaama ay u soo shaqo tageen carruurtoodii iyo xaasaskoodii. Marka min fadlag, lacag ijaarna waa idinka rabnaa, dhismihiina waa idinka rabnaa. Qof walba dhinaca ha u jeesto, qof walba dhinaca ha u jeesto, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda mikrofoonka ku wareejinayaa wadaadada masaajidka, wadaad ka mid ah, insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan baa idin salaama inta muxsiniinta ah ee ka qayb qaadatay masaajidka dhisitaankiisii ee hadda u taagan kanalkan Abuukar Baxamiish oo madax ka yahay iyo wixii walaalihiisa ee macnaha saacidayaan, Babaxuudi iyo baaba adarkiisiin oo muxsiniinta ka mid ah, kulli buu loo kala hirin macnaha ajakas oo kale, kulli waa macnaha waa mahadsiyiin, maasha Allah, maadaama anaga maalintii masaajidka dhisitaankiisii aan u taaganahay qoraxa ayagana inay taag yihiin. Dad waxa la soo koobi kara maahan ixsaankoodii, wanaagoodii, laakiin waxay ka helayaan Ilaahay agtiisa janna wanaagsan iyo rida Ilaahay xaggiisa. Dhididkoodii ay bixiyeen iyo xooggoodii, ayagana waxaan leenahay way ku mahadsaniyiin, way ku mahadsanyihiin. Marka haddii taas aan ka gudbo, waxaan leenahay muslimiinta intii ka qayb qaadatay, intii ka qayb qaadan, kulli hool loo kala heray maaha. Muslimiinta, mu'miniinta, muxsiniinta ee u taagan inay bixiyaan dhiigoodii, macnaha wixii ay hantadood ahaaye, sheeg adiga, wixii macnaha fikradood ahaaye, wixii macnaha afka ay ka qayliyaan, kulligooduba waxa waaye daaciyiinaan nahay oo aakhirada Ilaahay u shaqaysahayo. Maadaama aan nahay dad ummadda Maxamed, dadkii uu khayr badan aan nahay, ajirkaynina aad macnaha loola laawaayo, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano ajirka oo aad u badanoo ka socdo masaajidkan sadaqo jaariga ah. Saas darteed waxaa la rabaa niyadda in macnaha la geliyo, naftii iyo shaydaankii in la macnaha oo laiska dhiciyo, xoog aan saarno beedkan dhisitaankiisa. Meesha aan ka bilaabno maalintii hore ee bulkeetiga reer Abuukar Baaxamiish iyo tiimkiisa, maanta meesha maraa ujeediin bulkeet hoosh waa ka weynaata, dhagaxa la dhisuwaay maanta ee wax ujeeda masaajidka dabaq. Marka intii hore istiri maxaa kaa galay istiri, maanta waxa waaye wax lama jeersa karaa meesha yaallo oo horumar ah. Marka waxaan leenahay muslimiintii ka qayb qaateen ajirkooda Allah la laawo, naarta Allah ka xoreeyo, jannada Ilaahay ha u balqaado. Intii kaleentu hadda dhiman ayagana waxaan leenahay walow nus dollar ha ahaadee ka qayb qaada. Nabi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, naartii ka dhowrsada timir macnaha jeexeeda ba ahaado. Timir jeexeeda waa ujeediin, wax yariis waa hal mar gooska dila saara la laqi karo. Naarta macnaha iskaga dhowrsada way dhahnay calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo kii shamiid bixiyey, adoo $1000 bixiyey, adoo $100 bixiyey, maxaad malaynaysaa ajirkaada Ilaahay meesha uu ku dhan yahay agtiisa? Wax la kow kara maahan. Marka waxaan leenahay walaalayaala, waxa u taaganahay aniga waxaa waaye beedkii Ilaahay inuu dhismo, idinkiina ajirkiina ilaa qiyaama saaca ajirkiina oo idin socdo. Aniga maahan dadda xaasidiin ma nihin, aniga waxaan u taaganahay idinkii inaad horumartiin, anigana sidoo kaleeta aan horumarno oo aakhirada Ilaahay aan ku lahaano nasiib iyo qeyb oo weyn, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intii oo macnaha oo waxaan ka rajaynaa Ilaahay agtiisa, waxaan ka rajaynaa annaga iyo dadkii oo ka qayb qaateen kulligood Ilaahay inuu naga dhigo dadkii Nabi maciise naqday oo darkii la cabi, Ilaahay inuu naga dhigo macnaha ahlu janno, dambe Ilahay ku dhaafo, Ilaahay inuu ku dhaafo. Waxaan leenahay istaaga, hiili iyo hoo, waxaa idinka mudan beedkii Ilaahay sadaq jaari aad kula baxdeen, insha Allah inaad kula baxdiin hadda kadibna waa idinka rajaynaa. Wax badan waxaa hadleen wadaadidaan, aniga waxa waaye waa lii aqoon badan yahay, laakiin waxaa u taaganahay beedka Ilaahay inuu horumaro, idinkana aad heshiin ajir oo aad u badan, sadaqa jaariye ah, adduunya aakharana aad ku nimcaysatiin, anagana idin qaalino saasoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa ujeedda ammaanada aad noo soo dhiibtay inaan soo wareejinay masaajidka Sheekh Axmed Kulaale. Hadal badan haan ma buuxshay Soomaalidu tiraahda. Waxaa garabkayga midig taagan Baaba Uudi, insha Allahu tacaala inuu asagana laba erey, saddex erey halkaan ka jeediyo. Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacdi salaam, hadalka waa la dhameeyey, qof walba waa ka hadli dhinaca masjidkan Sheekh Axmed Kulaale. Dadka ahlu khayrka hadda Doctor Munya uu ka mid yahay. Hadda ka hor Doctor Munya waxbaa noo keenay.
Sax.
Masaajidka waa uu ka geystay, waa markii labaad. Haddana 12kii ayaa haddana maanaa ku darsaday iyo sideedan taawulaha la sheegayo alwaana hortaan yaalo maama
Zamzam.
Inta kale ayagana waxaan rajaynaynaa meel kasta, meel allaale meesha inaga arkaan masjidkan qof walbo ha ka geysto. Waxa waaye masjidkan macnaha beytullaahi waaye. Macnaha xadiisku waxaa leeyahay man bana almasjida bana allaahu beytan fi ljanna, soo ma ha? Marka daarujanna Ilaahay wuu bedelayaa.
Marka waqtigu waa kuleel yahay, waa la xafdi.
Taagan samafale mwenye mipe insha Allahu taala waa waayeelkii gruupka insha Allah, falyatafadal mashkuuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbele na kuwapa salamu wantu ko ibanyani wote, khasa upendo ahlul khairi, khasa nampa Khaja menye Muhammad Baba Ditore ndimi menye wayao Fatima Boke.
Salamu
Alhamdulillah rabbil alamina, mujitu nakupa afia mbele awal buti ya mita khulomboni afia.
Amin.
Ve na wanabo na akhrabayo na familia yo.
Amin.
Mujitu ya Rabbi nantahizina hijabuni.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamina, lero chimento skishi 12 alhamdulillah lesere karka Beitullahi numba ya mujitu inakuwa kilowa na kila mtu nashiko numba ya mujitu isabuye inaweka pesa, inaweka nguvuze, inaweka kasimamira tambile isakanasi angala chiko tayari angala china kuleta lowa china kuya, lakini ana kichitosi hapa ndini sababu Tambile si china sula muti maramia kuya hapa kendra kuya kendra kuya Tumishowa chiko tayari sana misikiti kutumika chasula hiyo hiyo tu, maana chasula ni shifaa ya kesho tu shipate na au watu na wana tomoro na wacha kolombelani na kupata shifaa ya mtume kesho.
Sawa. Tumishowa. Mashaallah, salam.
Tambile besi ina kichirindosi so shida haba, lakini shida hiyo isa tena itakichiposhosi maana ndirasirati na muloyo ni hapa si itakichiposhosi lo ni hapa Ni hiyo afadhali kasani jawabu yani nafanyo na pesa mbele.
Ghairi hiyo.
Alhamdulillah, mujitu nanpa afia chakinombea mujitu misikiti na sula kazi nyingi haja menye doksata sura ndimi nakodo nawe mipo.
Mashaallah.
Maana misikiti na sula kazi nyingi tambile. Alhamdulillah rabbil alamin, leo bedadharete kuleta chimento na kila mtu ahlio na akhrabao na asabao haja menye na kulomba kwa ajili ya mujitu wakomeze faida hii siwagafi.
Naam.
Faida hii haja isiwagafe mina kodo nawe menye wayao Fatima Boke ndimi ibasa sura haja. Alhamdulillah, siwagafishe faida hii, faida hii sio ya dunia, faida hii nda kesho yaumil qiyama.
Na mtu tena kuona monye.
Na mtu tena kuona mshike mkono monye mambe si Si kheri nendani inendani inendani kula mtu sirudeni chidume Shalati lova dirkani khatima khair si misikiti umalize inakupunguro katiko ajasi na zoroko na kila chitu na majambie.
Si kheri. Make chimaliza so shalati lo.
Alhamdulillah rabbil alamin, manze majambi alhamdulillah, manze uko mtu manze chambile khaje tayari uko hizo zingine sizingafi majambi ya misikitini leo misahafu ye jasi zorokoze maana inasuna kwa zoro isingafi khaja khaja dadharata wa sallallahu alaihi
Ditor Munye Mohamed Baba kodi chikumalile chimentazo 12 sizi na kudara langala mkono langala ngala kamato wana sizi tangundini hata hapa 12 na chamrudia shukrani Mama Zamzam chetelele tavo la habanane naye inshallah taala isa bas takpandra oko sakpando kubigilo tavo la kona sisi jeza kubigilowa na sisi nakenda oko tiloa shu inshallah taala shu si danganyiza baki tiloa mai kolozo tiloa tu bas. Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa shbaitan fi akodi ningi itus itabsi itus
itabsi itabsi.